Barnaamijka Kobciye waa barnaamij tixano ah kana kooban 30 qaybood, kuwaasi oo taabanaya nolosha qof kasta oo naga mid ah. Kobciye waa daqiiqado kooban oo kobcinaya naftaadee, ha u dayma la-aan. Waa diyaarintii iyo soo jeedintii al ustaad Coach Maxamed Ibni Cumar.
Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kobciye iyo cashir cinwaankiisu yahay maaraynta masayrka. Ma jiro ruux aanay soo marin xaalad masayr noloshiisa, haba lagu kala duwanaado qaabka masayrka iyo waxyaabihii keenayba. Tusaale ahaan, masayrka ka dhexeeya lamaanaha lama mid ahan midka ka dhexeeya dadka saaxiibada ah ama isku eyniga ah. Masayrku waa dareen ka yimaada la falgalka aan la falgalayno waxyaabaha ina saameynaya ee bannaanka nooga yimaada, sida hadal qof nagu yidhi ama fal horteena lagu sameeyey. Maadaama masayrku yahay wax ku beeran aadanaha oo dhan, qeybna ka yahay jiritaankiisa, waxaa wanaagsan in la barto waxa uu yahay loona hago dhanka wanaagsan oo uusan isaguna hagin. Masayrka dhinacyadiisa xunxun iyo dhibkiisu wuxuu ku salaysan yahay is-indhatirid ama ka boodid laga boodo waaqica dhabta ah ee jira, mana ku salaysna wax caqli ah. Masayrka waa cudur sumeeya xiriirada wanaagsan ee ka dhexeeya dadka asxaabta ah ama lamaanaha ah ama xataa kuwa wada dhashay, haddaanan laga digtoonaanin loona hagin qaab wanaagsan. Masayrka wuxuu caqabad ku yahay horumarkeenna, wuxuuna keenaa fakar joogto ah, walwal, xasad iyo xanaaq badan iyo weliba daal. Si looga hortago dhibaatooyinkiisaas oo dhan, waa inaan annaga nafteenna ku mashquulinaa sidii aan u kabi lahayn iyo nuqsaanteeda. Waana inuu masayrku noo noqdaa wax nagu dhiirigeliya horumarinta nafteenna iyo inaan la nimaado waxyaabo na gaarsiiya halkaan u soconnay, oo aan yarayno ku fakarka dadka kale iyo waxa quseeya ayaga. Waxaadna ogaataa ku fakarka dadka kale inuusan dhib kaa qaadaynin, inuu kuu siyaadiyo mooyaane. Waxaa keena inta badan masayrka qaabta daran ee aan miisaanayn kusoo barbaarka aan kusoo barbaarnay, isla tartan aan ku dhisnayn ixtiraam iyo isjacayl, ee ku dhisan adigu baaba aniguna aan haro, iyo ku fakarka aan ku fakarayno in khayrka iyo wanaaggu yahay mid aada u kooban oo yar, qof keliyana aan ka badnayn. Hagaag, waa maxay masayr? Masayrka waxaa lagu qeexaa inuu yahay dareen ku abuuran qofka, kana kooban cabsi iyo caro. Waxaa kaloo lagu qeexaa masayrku inuu yahay nicid ruuxu uu nacayo in qof kale uu la qaybsado ama la wadaago wax uu u arko inuu asaga gaar u leeyahay. Waxaa jira masayr wanaagsan oo ah kan ay nafartay diinteenna, sida inaad ka masayrto ku xadgudubka xuduudda Ilaahay iyo waxa uu jideeyey. Nabigu sal alla alay slam ayaa yidhi: "Atacjabuuna min ghiirati Sacdin? Fawallaahi la ana aghyaru minh, wallaahu aghyaru minii. Min ajli ghiirati illaahi xarama alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan." Waxaad la yaabteen masayrka Sacad? Allah ayaan ku dhaartay, anigaa ka masayr badan, anigana Allah ayaa iga masayr badan. Sidaa darteed ayuu xaaraam ka dhigay waxyaabaha xunxun oo dhan, intooda muuqata iyo kuwooda dahsoonba, ayuu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Xadiidku wuxuu tusayaa nooc ka mida masayrka oo ah mid wanaagsan loona baahan yahay, laakiin waa inaan deganaan iyo xikmad iyo si caqli ku dheehan yahay ee aanay iska ahayn xamaasad ama caatifad aan cilmiyeysnayn. Sidoo kale waxay diintu noo sheegtay in ruuxu ehelkiisa iyo qoyskiisa xumaha uga raalli ah kuna daawada ee aanu ka masayrin uu yahay dayuus damiirlaawo ah oo aan jannada gelayn. Soobanaheena sal alla alay wasalam ayaa waxaa laga wariyaa inuu Allah subxaana wa tacaala kasoo tabiyey xadiid qudsi ah: "Ina Allaha subxaanahu wa tacaala lamaa khalaqa aljannata qaal: wacizatii wajalaalii laa yadkhuluka bakhiilun walaa kadaabun walaa dayuuth." Macnihiisuna wuxuu yahay, Allah markuu abuuray jannada wuxuu yidhi: "Cizigaygaan ku dhaartaye, kuma gelayo bakhiil, beenaale iyo dayuus midna." Mararka qaar qiirada miisaamani waxay muujisaa heerka uu jacaylka gaarsiisan yahay.
Sida laga wariyo saxaabiga Cali ibn Abi Taalib ayaa ah inuu gabay xaaskiisii Faaduma oo ahayd gabadhii Nebiga Maxamed sala Allahu alay wasalam u tiriyey isagoo leh: "Xadiita yaa cuuda al araaki bithaqriha, amaa khifta yaa cuuda al araaki araaka, low kunta min ahli alqitaali qataltuka, maa faaza minii yaa siwaaku siwaaka." Cadayahow, waxaad nasiib u heshay afkeeda, miyaadan ka baqayn inaan kugu arko afkeeda? Haddii wax lala dagaali kara aad ahaan lahayd, waan kula dagaalami lahaa cadayahow, ruuxna igama rayn weligay adiga maahane. Sidaa ayuu Cali ugu cabiray jacaylkii uu u qabay xaaskiisa, isagoo muujinaya maseerka iyo miisaan meeshiisa habboon ee uu geliyey, islamarkaana ammaanaya xaaskiisa, muujinayana jacaylka xooggan ee uu qabo. Jacaylka waxa uu kala yahay mid dhab ah oo daacadnimo iyo naf isuhurid leh, iyo mid hantiyeyn ah oo aanu ruuxu ruuxa kale u ogolayn qofna inuu la hadlo ama soo booqdo ama aado, waalid iyo walaal iyo saaxiibtoona. Heer la gaarsiiyo qofka inuu la dhuunto telefoonka ama cariiri dareemo, hadhowna ku dambeeyo inuu raadsado meel kale oo uu ku nafiso oo aan gurigiisa ahayn, hadduu nin yahayna kuba fakaro naag kale inuu guursado. Waxaasna waxay ka timaaday masayrka xun oo jacaylkii wanaagga iyo kalsoonida ku dhisnaa u rogay mid ishantin iyo islahaansho ah oo uu ruuxu xorba ahayn. Mar ayaa nebigeenna oo jooga gurigii Caaisha la keenay weel raashin uu ku jiro oo ka yimid mid ka mid a xaasaska kale ee nebiga sala Allahu caley wasalam. Markaas bay Caaisho inta kacday gacantii gabadhii adeegtada ahayd ee raashinka waday ka tuurtay, weelkii cunadu ay ku jirtayna jebisay. Nebiga ayaa yidhi: "Caaishooy, ma masayr baa waxaas? Hooyadiin way maseertay, hooyadiin way maseertay," buu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Marka masayrku waa wax la soo gudboonaada ruuxa, siiba qofka dumarka ah, laakiin waa inuu yaqaano qaabkii u maarayn lahaa si uusan waxyeelo ba'an u keenin oo uusan u dhaafin weel yaroo la jibiyo iyo wax lamid ah. Sidoo kale nebiga ayaa Caaisha maalin ku yidhi: "Innii la aclamu idaa kunti cannii raadiyatan wa idaa kunti cannii calaya khadbaa." Qaalat: "Faqult: min ayna tacrifu dalik?" Faqaal: "Ama idaa kunti cannii raadiya fainaki taquuliin laa warabbi Muxamed, waidaa kunti gadbaa qulti laa warabbi Ibraahiim." Qaalat: "Qultu: ajal wallahi yaa rasuula Allah, maa ahjuru ila smak." Waan kala garanayaa Caaishoy markaad iga raalliga tahay iyo markaad iga xanaaqsan tahay. Markaasay Caaisho tidhi: "See ku garanaysaa, Nebi Allow?" Wuxuu yidhi: "Markaad raalliga iga tahay waxaad tidhaahdaa: 'Maya, Ilaahay Maxamed ayaan ku dhaartaye.' Markaad ii calaysan tahayna waxaad tidhaahdaa: 'Maya, Ilaahay Ibraahim ayaan ku dhaartaye.'" Markaasay tidhi: "Waxaan idhi: 'Haa, Nebi Allow, wallaahi magacaaga waxaan ahayn kama tago.'" Arrinkaa wuxuu ku tusinayaa in hooyadeen Caaisha radia allaahu canha si kastoy xaaladdu ugu adkaato iyo masayr kastoo yimaadaba ay si degan oo caqli iyo xikmadi ku dheehan tahay u dhaqmayso. Bal u fiirso, magaciisii oo ay afka ka ilaalinayso mooyee wax kale ma samaynayso. Hooyadii muslimiinta sidaas ayay ku muujinaysaa wixii ay tabanaysay. Yaa samayn kara gabdhaha maanta sidaas? Waxaa inta badan dhacda in dadka isku eyniga ah ee asxaabta ah ama isku howl qabto bulshada una soo gudbiya adeegyo ama meel ka wada shaqeeya ay ka masayraan, ay iska masayraan, oo weliba mid aada u daran oo meel xun ka rida ku dhacaan, heer lays caayo, meel kasta layska dacaayadeeyo oo aan waxba layskula harin. Waxaa kale ma ahan, waa masayr uun iyo in ay u fakareen in meesha ay ka wada shaqaynayeen ay ku filnayn oo aanay deeqin, midkood uun na ay ku filan tahay. Sidaa darteed waa in midkood suuqa laga saaro, kan kalena reerka u haro. Waana caqliyad aada u liidata. Sidaa daraaddeed ayaa culimadeenii hore ee muslimiintu lahaayeen, waxay dhihi jireen: hadalka dadka isku eyniga ah ay iska sheegaan iyo weerarada ay isku qaadaan yaan waxba laga soo qaadin, sababtoo ah waxay u badan tahay in waxa ka dambeeya ee ku bixiyey uu yahay masayr. Can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin qaal: istamicuu cilma alculamaa walaa tusadiquu bacdahum calaa bacd, fawaaladii nafsii biyadihi lahum ashaddu tagaayuran min attiyuusi fii zurubiha. Saciid ibnu Jubayr Taabiciga weyn ayaa Ibnu Cabaas ka soo wariyey inuu yidhi: "Dhagaysta aqoonta culimada oo qaata, hana ka qabanina hadalkay iska sheegaan. Allaha naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, ayagaa ka masayr badan oo iska hardin og orgiyo xero laysugu geeyey." Masayrka haddii la dhigo meeshii loogu talagalay waa wanaagsan yahay, waana miro fiican yahay, laakiin haddii loo bedelo shaki iyo isdabagal iyo kalsooni xumo ama xasad iyo xumaan iyo in wanaag laysku quuri waayo, waxaa halkaa ku dhumaya wanaaggii iyo kalsoonidii dadka ka dhexaysay. Gabdhahan waa la dardaarmayaa, waxaana leeyahay: walaalayaalow, waabad masayraysaane, shaki ma leh waana hubaaleh, masayrkii hooyadeen Caaisha ha dhaafina oo meel xun yaanu idinla gaarin, sida furiin iyo fakar iyo walwal iyo cuduro nafsaani ah. Mahadsanid.
Diiwaangeli wixii aad faa'iiday, isku day inaad dhaqan geliso, siina faafi.